Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Talyaaniga oo isagu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulankan oo looga hadlay arrimo dhowr ah ayaa markii uu soo gabagaboomay kadib waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa sheegay in wafdigan ka socday Talyaaniga ay kala hadleen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Talyaaniga oo ahaa mid soo jireena, maadaama ay Soomaaliya ka baxday ku-meelgaarnimadii.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan halkan ku qaabilnay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Waxayna bilow u tahay, calaamad u tahay cilaaqaadka taariikhiga ee ka dhexeeya Itaaliya iyo Soomaaliya oo soo jireenka ahay, kaas oo xilligii transitionka ama kumeelgaarka markuu dhammaaday kadib hadda dib u soo cusboonaaday oo dib u soo bilaabanayo, oo aanan rajaynayno inuu u noqdo meelihiisii iyo taariikhdii hore oo cilaaqaadka Talyaaniga iyo annaga naga dhexeyn jiray soo ahaan jiray, oo aan, maxaan ku rahday, ka wada qayb qaadanayno horumarka dalka Soomaaliya. Talyaaniga oo aad iyo aad masaacido ugu geysan jiray. Bilowgii ayaan booqashada wasiirka maanta waxay bilow ka tahay soo noolaynta cilaaqaadkaas taariikhiga ah oo soo jireenka ahay, oo aan rajaynayno inuu markuu dib u bilowdo.
Giulio Terzi, wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga, ayaa isna waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay siin doonaan xiriirka saaxiibtinimada ee kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaana taageero ay u fidin doonaan shacabka Soomaaliyeed.
And thank you to all of you. I would like to say how pleased I am to be in Mogadishu today and to be received by the President. I came here to say how important is the relationship between Italy and Somalia, between the Italian government and the Somali institution for which I would like to congratulate.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka qabtay waxa uu xafiiskiisa kulamo kula qaadanayay wafuud badan oo ka socda caalamka, oo ay ugu dambeeyeen wafdiga maanta ka socday dalka Talyaaniga. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.